إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkii 35aad waxau rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam qofku marka uu dhinto inay raacaan saddex shay. Yaa sheegaya saddexdaa? Aye, ka koowaad wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam waxa raacayaa ehelkiisa, xoolihiisa iyo camalkiisa. Xadiidka 66aad waxau rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam in dadka loo fududeeyo arrimaha diinta oo loo bishaareeyo. Xadiidka 67aad waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay cibaado cibaadaadka ka mid ah. Yaa sheegaya talow? Shay la hagaajinayo, sufuuftuu rasuul ka warramay la hagaajiyo calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka 68aad waxau rasuulku inoogu sheegay sala allahu calayh wasalam shay lainooga baahan inaynu samayno markaynu cuntada cunno ama wax cabno, in Ilaahay loo mahadnaqo subxaana. Ka 69aad waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofna inaanu kamaalkii iimaanka ee waajibkaa helin ilaa uu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaado saddex arrimood. Saddexda ayaa sheegaya: waalidkiisa, waladkiisa iyo dadka o dhan. Xadiidkii ugu dambeeyey waxau rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi Jibriil wixii dardaarmayey shay. Yaa sheegaya? Yuusiinii biljaari. Jazaaka allahu khayran. Xadiidka maanta aynu ka qaadayno istixbaabu taakhiiri alwitri, in la jeclaystay in witriga la dib dhigo. 71. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdillaahi bni Cumar al raaliya ka noqday waxaa laga wariyey, isagii aabihiiba al raaliya ka noqday waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Muttafaqun calayhi. Salaadiina habeenkii waxaad ugu dambaysiisaan witri buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidku wuxuu ka warramayaa qofku markuu salaada tukanayo, weliba salaatuleyl ah, inuu witriga ugu dambaysiiyo. Witrigu wuxuu noqon karaa shan, wuxuu noqon karaa saddex, wuxuu noqon karaa hal. Waa markuu qofku keligii tukanayo ee mustaqilka uu yahay, uu madaxa bannaan yahay. Laakiin hadduu imaam la tukanayo, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay qofka imaamka salaada la dhammaystirtaa inuu ka dhigan yahay fa ka'annamaa qaama alleyla, qofkiioo habeenkii oo dhan istaagay oo tukanayay. Haddii taraawiixda aad imaamka la tukato oo aad la dhammaysato 11-ka ragcadoodba, waxaad ka dhigantahay qof habeenkii oo dhan taagnaa oo Ilaahay dartii cibaado u sameynaya o u tukanayay. Dadka qaar baa siddeed ragcadood markay tukadaan imaamku isagoon dhammaysan saddexdii witrigay iskaga baxaan masaajidka, guryahoodaanay ku dhammaystirtaan. Taasina waxay dhaafsiinaysaa ama ay seejinaysaa inuu noqdo qof habeenkii oo dhan taagnaa. Khalad kalena wuu dhacayo 10-ka dambe Ramadaan ah. Dadka qaarkood imaamkay la tukadaan 11-ka ragcadoodba way la dhammaystaan, haddana salaadda waxay usoo kacayaan labada la tukado 11-ka way dhammaysanayaan, waana khalad weeyi. Salaatuleysh waa mid keliya, in laba goor la soo celiya rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam. Mar buu rasuulku tukaday sala allahu calayh wasalam, asxaabtiisana mar buu faray. Waxaa dhici karta qofkii inuu kala qaybiyo, inuu afar taraawiixda la tukado, toddobada dambe uu la tukado salaatuleysha uu samaysan karaa. Wuxuu samayn karaa oo kale inuu lix witriga ay ka reebantay inuu la tukado, shanta dambena uu dib u dhigto, wuu samayn karaa. Waa 10-ka dambe.
Ama 20-ka cisho hore waa inuu qofku taraawiixda tukado, uu dhammaystirto, sidaana uu ku seexdo oo waxba salaatuleyl aanu kicin. Oo witri haddaad maqasho iyo salaatuleyl iyo tahajud iyo taraawiix iyo qiyaamuleyl, kulli waxay ka warramayaan waa salaad keliya. Waa salaada cishaa'i, salaada ka dambayse la tukado ee witrigu uu ku jiro, ragcadda loogu dambaysiiyo ama saddex ama shan, sida rasuulka ka sugan calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Damu su'aali nnaasi, in la dhaleeceeyo dadka in wax la weydiisto adigoon u baahnayn. 72. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey isaga iyo aabihii ba al raalle ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa yazaalu arajulu, qofku kama suulayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu weydiisanaya wax, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati, ila maalinta qiyaamo uu yimaado, laysa fii wajhi, iyadoo wejigiisa aanay ku sugnayn, muscatu laxmin. Muttafaqun calayhi. Waslad yaroo hilibi. Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waxau rasuulku ka warramaya sala allahu caleyh wasalam mas'alada aanu qofku u baahnayn inuu cid weydiisto wax. Culamada qaar baaba guda ballaadhiyo, waxay yidhahdeen xataa masaa-isha diinta ee qofku uu cilmiga u leeyay inuu dadka iska weydweydiiyo isagoo ku itixaamaya ma bannaana. Waa inuu qofku shay aanu garanayn dadka weydiiyo. Xooluhuna waa dukhuulka weligaabay soo gudagelayaano, inaad dadka adigoo xoola haystaad xoolahooda weydiisato si aad ugu badsato, iyada rasuulku waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiis rasuulku wuxuu yidhi: man sa'ala annaasa takahuran, qofka dadka weydiista xoolahooda si uu ugu badsado xoolihiisa. Amaa haddii xaaja ay jirto, qofka baahi ay hayso, waxbuu weydiisan karaa cid ka baxsan qaraabadiisa laga hadlayaa. Laakiin hooyadii iyo walaalkii iyo ilmihiisa iyo wixii soo raacaa iyagu ma soo gudagelayaan. Bal nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina abii yuriidu an yajtaaxa maali. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, aabbahay wuxuu rabaa inuu xoolahayga baabiyo ku loofaro, maxaan ku sameeya, ma u diidaa? Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa iskale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Siduu doono ugu tasarufayaa. Marka aabbaha iyo waalidka waa ka baxsan tahay. Cuquubatu man tacamada idaacata alcasri, cuquubada uu leeyahay qofka u kasa salaada casar inuu dayaco, salaadaha kalena waa soo gudagelayaan. 73. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam. Cabdillaahi bni Cumar isagii aabihii baa raale ka noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: alladii tafuutuhu salaatu alcasri, kay salaada casar dhaafaysaa, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waaba isagii iyo xoolihiisii iyo ehelkiisiiba la boqnogooyey oo la baabiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ama la miray. Qofka salaada casar ay ka tegaysaa waa qofka salaada wakhtigeeda uu baxayo oo salaaddii maqrib ay ka gaadhayso ama cadceedda ay ka dhacayso. Laakiin qofka cadceeddii oo soo jeeda tukanaya, salaaddii casar way dhaaftay lama odhan karo, laakiin jamacii baa dhaafay. Iyada lafteedu waa dembi, oo wuxuu rasuulkuba ku hamiyey sala allahu caleyh wasalam dadka jamaacada ka tegayay inay tukadaan oo masaajidda ay ku tukadaan inuu gubo. Umana bannaano qofku inuu gurigiisa ku tukado isagoo awoodi kara inuu masaajida ku tukado u yimaado. Qofka isagu xanuunsanaya ama cudurdaar leh iyo waa ka baxsan yihiin. Ilaa culimmadu ay soo gaadhsiiyeen xataa haddaad musaafir tahay oo aad safarto oo meel laga aadaamayo aad tagto, waajib waxa kugu ah halka laga aadaamayo inaad ku soo tukato. Tusaale ahaan, Hargeysaad ka safartay, Burcaad u safartay ama Berbera, masaajid laga aadaamayaad maqlaysa aadaankiisa, waajib waxa kugu ah xaaladda inaad masaajidka tagto ood ku soo tukato. Laakiin haddii aad imaam tahay oo adigu aad tukanaysa masaajidka, salaadda waad gaabin kartaa. Tusaale ahaan, Burcaad u safartay, dabadeeta dadkii magaalada joogay dad ka midoo masaajid ku tukanayaa ku yidhi: imaam noo noqo. Salaadii duhur bay ahayd ama salaaddii casar ama salaaddii cishahay, ilaa waxaa la gaabiyaa waa saddexdaasune. Waad gaabin kartaa adigoo imaamo ah, laba ragcadood baad tukanaysaa, waad iska salaamo naqsanaysaa. Iyagana waxaad ku odhanaysaa: salaadiina iska dhammaystirta. Way iska dhammaystiranayaan, waa kuu bannaantay taasi. Waxaa kaloo kuu bannaan haddii imaamkii oo salaaddii ka baxay aad tukanaysa salaad, inaad salaadaadii laba ragcadood tukatood gaabsato. Laakiin haddaad imaam ku daba tukato salaada dhammaystiraya, waajib waxa kugu ah inaad dhammaystirto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Wuxuu yihi sheekhu: walmawtuuru, mawtuurku waa man ukhida ahluhu aw maaluhu wahuwa yanduru ilayhi, Waa ka la qaatay xoolihiisi iyo dadkiisii isagoo eegaya. Wadalika ashaddu ligamihi, taasina waxay u darantay murugadiisa. Watashbiihu bidalika liman faatatu salaatu alcasri, waxaa loogu shabahay kay salaada casr dhaaftay, liannahu yajtamicu calayhi hamaani, laba muruga u kulmay, hamu lithmi, dembiga murugadiisii, iyo wa qamu faqdi thawaabi, iyo murugada uu ka helayo thawaabkii abaalmarintii oo waayey. Alukhuwatu alxaqa, walaalnimada dhabta ah. 74. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasul lahi sal alla alay slam, Cabdillahi ibni Cumar isagii aabihii bal raale ka noqday, wuxuu rasuulka ka wari rasuulku inuu yidhi: almuslimu akhu lmuslimi, qofka muslimkii qofka kale muslimkaa walaalkii weeyi. Laa yadlimuhu, inuu dulmiyaa uma bannaana, walaa yuslimuhu, inuu gaalo u dhiibo ama u cidlo kaga tagaano uma bannaana. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii dantiisa ku sugan, kaana allahu fii xaajatihi, ilaahay baa isna howlihiisa u hagaajiya. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofka muslim dhib ka faydana, faraja allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama, ilaahay baa ka fayday dhibaatooyinka maalinta qiyaame. Waman satara musliman, qofka muslim asturana, satarahu allahu yowma alqiyaamati, ilahay maalinta qiyaame astura. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waxau rasuulku uri muslimiintu waa walaalo. Walaalnimada waxay ku walaaloobeen kelimatu tawxiid, laa ilaha illa allah, oo qofku hadduu ku dhawaaqo kelimatu tawxiid muslim buu noqonayaa. Xataa hadday been ka tahay oo gaalnimo uu caloosha ku qarsanayo, waxaa loo sugayaa islaamnimo la yidhaahdo almuslimu alxukmi ama almu'minu alxukmi, islaamnimo xukunuu qaadanayaa. Dhiiggiisi waa xaaraan, xoolihiisi waa xaaraan iyo wixii la mid ah. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah. Dadka waxaa lay faray inaan la dagaalamo ilaa ay ku dhawaaqaan laa ilaha illa allah. Fa idaa qaaluuha, hadday yidhaahdaan kelmaddaa, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala allah. Waxay iga ilaaliyeen dhiigagoodii, xoolahoodii, wixii laa ilaaha illa allah xaq ay u lahayd mooyaane, zakadiiyo wixii lamidka ahaa ilahay baa xisaabinaya. Munaafiqiintu laa ilaaha illaa bay ku dhawaaqeen, magaalada Madiinana way joogeen, gaalana way ahaayeen. Nebigana waxaa loo sheegay inay gaalo yihiin. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi, baa Nebi Maxamed ugu yuri alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamedow, magaalada Madiina koonayaasheeda waxaa degan niman reer miyiya oo munaafiqiina, Madiine dhexdeedana way degan yihin oo way kula degan yihin. Wuxuu Ilaahay yidhi munaafiqnimaday ku murxeen weliba oo aaday ugu xadgudbeen. Laa taclamuhu naxnu aclamuhum, adigu ma ogid, annagaa og ba Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa lagu yihi ma ogid. Saxaabada qaarkood way garanayeen oo Nebi Maxamed baa u sheegay intii loo sheegay. Cabdillaahi bnu Umaye iyo ciddii soo raacdaana munaafiqnimadoodu way caddayd. Haddana rasuulka asxaabta qaarkood maray ku dhahdeen aanu dilno, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yataxadatha annaasu ina Muxameda yaqtulu asxaabah, dadku yay ku sheekaysan Nebi Maxamed asxaabtiisa dilayo. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ma dulmiyayo. Dulmiguna waa wadcu shay fii gayri mawdici, in shay meelaan ku habboonayn la dhigo. Waxaa kaloo rasuulku yihi gaalo uma dhiibayo, in gaal loo dhiibaana ma banaana qof muslim ah. Haddii laba dowladood heshiis ay saxeexanayaan, dowlad islaama iyo dowlad gaalaah, oo heshiiskaasi waxyaabo laga yaabo muslimiinta inuu daym iyo dulmi ku noqon karo ay ku kala saxeexdeen heshiiska, sidiisaa loo fulinaya oo loo oofinaya, way ka baxsantay taasi. Laakiin qof muslima oo dal islaam jooga inta la qabto in gaal loo dhiibaa iyadu ma banaana, oo shay aan bannaanayn weeyaan oo xaaraam ah. Waxaa kaloo soo gudagelaya qofka muslimkaa uma bannaana inuu gaal khiyaameeyo, gaal inuu beenu sheegaana uma bannaana, inuu gaal xadaana uma bannaana. Oo dadka qaarkooda waddamada gaalada joogaa intay gaalada khiyaameeyaan oo xadaanba waxay ku odhanayaan ooma gaalba heshiis naga dhexeeya, maynay cadaawadi naga dhexaynin. Ballan hadduu dhaco lama buriyo. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxa uu yimid Xudayfa ibnu Yamaan iyo aabihii. Waxay ku yidhahdeen niman gaalaa baa na qabtay. Nimankaa gaaladii markayna qabteen waxay nagu yidhahdeen xaggaa tegaysaan? Waxaanu ku nidhi magaalada Madiina. Waxay nagu yidhaahdeen ma laga yaabaa inaad Nebi Maxamed la soo dagaal gashaan? Waxay ku yidhahdeen Xudayfiya aabihii lama soo dagaalgelina, ballan baanad kula gelaynaa. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sidii bay ugu sheekeeyeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iska jooga, dagaalna ha gelina, nafii lahum bicahdihim, ballankoodana u oofinaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dagaalkoodana Ilahay baan u kaashanaynaa. Xudayfa iyo aabihii Badar kamay qeyb gelin, rasuulkaa ka reebay calayhi salaatu wasalaam ballankaa gaaladii la gelin awgeed. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu ka yimid magaalada Madiina isagoo yimid magaalada Maka. Xudaybiya markuu maray rasuulku hashiisii baa fadhiisatay. Hashiisii markay rasuulka fadhiistay sal allahu alay wasalam, ballan wuxuu ku qaaday shay kastoo Quraysh ay rasuulka weydiisato inuu siiyo oo xaj ay beytka Ilahay ku weyneynayaan, cumraanuu rasuulku u socday calayhi salaatu wasalaam.
Waxay la galeen ballan Quraysh rasuulku inuu ka noqdo sanadkan cumrada. Kow, qofkii muslim ahaa ee Nebi Maxamed u yimaada inuu soo celiyo ee Maka ka soo baxsada, kii Nebi Maxamed ka yimaadee gaaloobana inaanu soo celin Qurayshi. Waxaa kaloo ay la galeen ballan sanadka labaad inuu soo noqdo, iyadoo shuruudo adag ay ku xidheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Abujandal saxaabi la odhan jiray oo Suhayl ibnu Camar uu dhalay. Suhayl ibnu Camar wuxuu ahaa rasuulka ninkii heshiiska la qoranaya Quraysh ka mid ahaa ee ka socday Quraysh, ayaa isagoo silsilada jiidanaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa kusoo fakaday oo Quraysh ka soo baxsaday. Xudaybiyuu soo gaadhuu yimid. Suhayl ibnu Camar inankiisii weeyaan. Wuxuu rasuulku ku yidhi, heshiiskii weli muu dhammaana, waa la qoraya, Cali bn Abi Taalib baa qoraya. Wuxuu rasuulku yidhi Suhayl ibnu Camar, kanii bannee heshiiska, kan iga saar. Wuxuu ku yidhi, haddaad kan celin weydo heshiis inoo dhexeeya ma jiro. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, Abujandal celiya, isagoo silsilada ku xidhan muslima oo gaala haystaan. Rasuulku u celiyay buu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Abujandal wuu qaylinaya, wuxuu lahaa, ma waxa laygu celinayaa gaalo diintayda iga fitnaynaya, ana iga qabta buu lahaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay faraj buu kuu furi doonaaye, Ilaahay tala saaro. Ilaahay faraj buu faray, uu ka soo baxsaday magaalada Maka iyo Madiine dhexdoodu degay. Halkaasuu nimanka Quraysheed ku baadhan jiray ilaa rasuulka ay yimaadeen ay ku yidhahdeen, farahanu ka qaadnay, wixii ku yimaadana iyo annaga nagu soo noqonin. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi, qofka qof muslima dhibaato ka fayda adduunyada dhibaatadeeda ka mida, Ilaahay baa maalinta qiyaame dhibaatada ay leedahay ka fayda. Dhibaatada qiyaamuhu aad bay u daran tahay. Waxaaba culimmadu ay isku khilaafeen xadiidka rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam, qadra miil baa loo soo jirsiinaya dadka cadceedda. Miilku ma maylkan tallaabadee la tiriyaa mise waa qorigeera lagu indhakuusho? Waayo qoriga lagu indhakuusho mayl baa la yidhaahdaa. Culimada qaar ba waxay yidhaahdeen qoriga lagu indhakuusho inta yaruu leegyey, intaa in leeg baa cadceedda lasoo jirsiinaya. Qof kastana intuu dembigiisu leekaabaa dhididkiisu u istaagaya, miduu gamadaa u istaagay iyo mid jilbaa u istaagay, miduu guntiga u istaagay, miduu qarqiyaba. Ilaahayna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura, Ilaahay baa asturo maalinta qiyaame. Culimmadu waxay yidhaahdeen, qofka qof muslima astura baa la yidhi, waxaad asturaysaana waa wax faydan, laakiin qofka isagu fayda dembigiisu waa ka daran yahay ka asturi waaye. Qof muslimaad ceebtiisa aragtay iyadoo ceebtiisu dibadda ay daadsan tahay, inaad asturtaa lagugu asturaya adiga ood ceebtiisa qariso, adigoo arkaya ceebtiisa inaad asturtaa lagu saaray. Haddaad laakiin faagfaagta ka warran, walaa tajasasuu buu rasuulku yuri alayhi salatu wasalaam, ha isbasaasino, ha isbaadhbaadhina. Dadka qaarkoodba waxaa laga yaabaa qof uu wax ku yaro khilaafayaa ama qof bay isku dhacayaan, wuxuu soo baadhayaa ilaa gurigiisa, ilaa wuxuu cuno, wuxuu xidho, meeshuu fadhiisto, in meeshuu kulli ayuu soo baadhayaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa xataa camal uu qabto, shaqo wanaagsan inuu ceeb ka dhigo. Waxaa laga yaabaa markuu isaga ceeb u waayo, awowgii oo cawarnaan jiray ama awowgii oo laangara ahaa inuu idhaahdo, ma waxaad ii sheegaysaa kii xumaa ina hebel laangare ama ina hebel cawar baad ii sheegaysaa? Meel kale ma keenayo, wuu soo faagayaa. Markuu isaga ceeb u waayo, wuxuu soo baadhayaa awowgii ama ayeydii ama ilmaadeerkiisa 15aad ceeb uu lahaa ama iinuu lahaa buu soo baadhayaa. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in la asturo. Bal axaadiista qaar waxaa lagu wariyey, inkastoo culamada daciifiyeen, qofka qof muslima shay lagu itixaamay ku ceebeeya ee yidhaahda hebel ceebtaasuu leeyahy, ma dhinta ilaa isagana ceebtii mid lamida lagu itixaamo. Taasina way dhacdaa, waa muxaqaq weeye. Wuxuu yidhi laa yuslimuhu, laa yuslimu macnaheedu ay laa yatrukuhu, kaga tegi maayo, maca man yudiihi, cid dhibaysa, walaa fii ma yudiihi, wixii dhibaya, bal yansuruhu wayadfacu canhu, wuu gargaaraya, wuu difaacaya. Kun fi dunya kaannaka qariib, adduunyada ku noqo qof waageeniya. 75. Wa can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yihi, isagii abihi al raale ka noqday, akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam bimankibaya faqaala, rasuulku garbahay u qabta, wuxuu igu yidhi, kun fi dunya kaannaka qariib, waxaad ku noqotaa adduunyada sidii aad tahay waageeni, aw caabiru sabiil, ama qof waddo ka gudbaya. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Dhalinyarada waageeniyaa garanaya macnaheeda? Dhalinyaradan sheegaya, fartaa tahay qof garanaya ma jira? Qof garanaya waageeni? Waa qof ka safaray waddankiisii oo waddan kala jooga. Musaafir waa af Carabi, gariibna waa af Carabi, waageeni waa af Soomaali, saxa weeyaan. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku noqotaa adduunyada qof meel ka soo safray oo meel kala yimid. Bal qiyaas, magaalada haddaad ka safartood magaalo kala tagto, niyadaada maxaa ku wareegaya? Hawshaad u timid ka dhammayso, iskaga carar. Sidee loogu tusaaleeyey?
Waa geelinimo. Markii Nebi Aadam la abuuray ee Xawo la abuuray, jannaa la geliyey. Waxaana lagu yidhi: gurigiinni waa halkaa dhabta ahaa ee degayseen, is ilaaliya, geedkaana iska ilaaliya, Ibliisna iska ilaaliya, halkaa iskaga noolaada. Weliba waxaa lagu yidhi: weligiina gaajoon maysaan, weligiina arradi maysaan, weligiina harraadi maysaan, halkaa iska fadhiya. Ibliis baa dhan kasta kaga soo wareegay suu jannada uga saari lahaa. Shay kasta markuu marin waayey uu u dhaartay. Ilaahay wuxuu yihi: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inuu naseexaynayo. Nebi Aadam weligii ma aragdi cid Ilaahay been ugu dhaarata. Wuu rumaystay markii ugu dhaartay. Geedkii bay cuneen. Geedkii markay afka saa u geliyeen, labadoodiiba bay qaawanaadeen, cawradoodii bay sarkeen, caleentii jannada isku dhedhejiyeen oo isku astureen. Kadib buu Ilaahay u dhawaaqay, halkanaa lagu soo tuuray. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: ihbituu minha jamiican, ka dega jannada kulligiin, adduunyada tagaa la yidhi. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, adduunyada hadduu hanuun idinku yimaado, waa kitaabe, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunkaygaa ka raacaa mana guuldarraysanayo mana lumayo. Oo hanuunkaasi waa waddadii la raacayey. Ibnulqayim wuxuu yidhi: jidka siraadee la marayo aakhiro iyo kitaabkiiyo sunnadu way isshabbahaan, oo qofka adduunka ku toosan jidka Ilaahay ee kitaabkiiyo sunnadii ku dhaqmaya waa qof aan liixanayn. Sidaa ogeed Ilahay muxuu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Jidkii toosnaa wakaasa raaco, ha ka leexanina. Waa barashada shariicada. Ilaahay wuxuu yidhi: lumi maayo, guuldarraysan maayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ka ka jeedsada xuskaasina nolol cidhiidhiyuu leeyahay buu Ilahay yidhi. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana isagoo caamiyaa baa la keenaya. Hadduu ku andacoodo maxaa laga keenna, aayaadku adkeenna beeshaa lagu odhanaya. Sidaa awgeed gurbada aynu ku jirnaa waa mid xaqiiqa weeye. Asalkeennii jannaa laynoo sameeyey, jannaa laynoo abuuray inaynu ku noolaano. Gurigeenna saxdii jannu ahaa, gurigeennii baynu ka soo baxnay, adduunyadaa layna keenay. Qof kastoo toosnaada oo diinta ku dhaqma, waa waddo dheer weliba ku dhaqanka diintu. Maalintii aad aan gaadhay ilaa maalintaad dhimanayso inaad ku dhaqantaa ku saaran takliif, waa culays. Ilaahay qofku u fududeeyo u fududay, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala. Waxay u fududay cidduu Ilaahay u fududeeyey inaad Ilaahay caabuddo ood iska ilaaliso inay cid ku yeelato. Naftaadu waa inaanay ku yeelan, shaydaanna waa inaanu ku yeelan, wadaadna xataa waa inaanu ku yeelan. Weligaa jamaacaha ku biirin weligaa intaad nooshay. Hadduu wadaad ku yimaado, anigana ha ahaadee, oo uu ku idhaahdo sheekh baynu u tegaynaa, ballankaa qaadiyo, kooxdaa ku soo biir, weligaa addoonsi baad gelaysaa, ha ka aqbalin. Aniga hadduu yahay xataa ha ka aqbalin, ku diid. Xor ahaw, siday hooyadaa kugu dhashay xor u ahaw, kooxa ku biirin weligaa. Qofkii kuu sheegay kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wax saxood aragto qaado. Maalinta lagu idhaahdo meel baa lagu geynayaa, maalintaa kabahaaga ka qaado. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo, soonkana Allah inaga aqbalo, cibaadaadkiiyo taacaadkana Allah inoo fududeeyo. Kitaabka waxaynu wadnay laba cisho, halaasadii iyo arbacada, labadii cishuuman sidii u wadi doonaa, laakiin sabtida iyo axad iyo isniinta axkaamu siyaam baynu insha Allahu sabtida soo socota aynu bilaabi doonaa. 15 mirir, 20 mirir, 10 mirir, kolba intay nagu qaadato biidni illahi tacala, saasa la ogaan doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.
بارك الله.